Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo si toosa idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Warka waxaa idiin soo tabinaysa anigoo Kiin Cumar Makaraana. Qodobada aada warka aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah, daawadayaal, taliska ciidanka nabadsugidda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey rag ay gacanta ay kusoo dhigeen, kuwaasi oo ka dambeeyay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland ayaa xariga ka jaray xarunta ugu weyn bariga Afrika ee ay leedahay shirkada Hass Petroleum. Madaxweynaha dalka Kenya iyo ku-xigeenkiisa ayaa kormeer ku maraya gobolada galbeedka dalka Kenya, kuwaasi oo codad ay ka raadsanayaan. Waxaa soo hagaagaya xaalada caafimaad ee dadkii ku dhaawacmay maalintii shalay ahayd qaraxii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Xaashi Cabdi ayaa waxa uu ku eedeeyey in farangelin awood ah uu ku hayo madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas ergada beeshiisa loo soo xulayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Somali Cable TV, balse marka hore qadaro xayeysiis ah.